Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Xogta TV. Qodobadaad galabta ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaal beeleed khasaare badan geysta oo maanta ka dhacay gobolka Galgaduud, xiisad cusub oo u dhexaysa maamulada Somaliland iyo Puntland oo ka taagan gobolka Sanaag, dowladda Qatar oo shaacisay sirta ka dambeysa cadaadiska lagu hayo dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya oo shaacisay shirar looga hadlayo shidaalka Soomaaliya iyo dalalka lagu qabanayo, ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ku dagaalamay gobolka Shabeellaha Hoose. Warka dibadda Xogta TV waxaa ka mid ah, daawadayaal, militariga Suudaan oo awood u adeegsaday dad dowladda kasoo horjeeda. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin ah ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Ree calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelinno. Hagaag, intii aad maqasheen iyo qodobo kale, daawadayaal, kusoo dhowaada. Markaana gobolka Galgaduud. Dagaal khasaare badan geystay ayaa maanta ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Dagaal culus ayaa maanta ka qarxay deegaan lagu magacaabo Taragaduud oo hoostaga deegaanka Bulaclo, qiyaastii 30 kilomitir koonfur bari kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, ahna caasimada maamulka Galmudug. Dagaalku u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed ayaa waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, kuwaasi oo la kala gaarsiiyey magaalooyinka Ceelbuur iyo Dhuusamareeb oo ku wada yaala gobolka Galgaduud. Ilaa lix ruux oo dagaalkaas ay kasoo gaareen dhaawacyo kala duwan iyo dhimasho ayaa lasoo gaarsiiyey isbitaalka magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale dhinaca magaalada Ceelbuur ayaa la sheegay in la gaarsiiyey dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaalkaas, walow aan la ogaan karin inta ay dhan yihiin isgaarsiinta deegaanadaas oo aad u adag. Waxaa aad u adag in la ogaado xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanada miyiga ah ee ay ku dagaalameen labadaasi maleeshiya beeleed, maadaama ay ku yar tahay awoodda isgaarsiinta deegaanadaasi. Maamulka Galmudug ayaa maanta ciidamo aad u fara badan u diray deegaanka uu dagaalku uu ka socdo si ay u kala qaboojiyaan labada dhinac. Deegaankan ayaa waxaa dhowr jeer kusoo noqnoqday dagaalada u dhexeeya labadani beel, mana jirto ilaa iyo hadda wax xalow laga gaaray. Markaana gobolka Sanaag. Xiisad cusub oo u dhexaysa maamulada Somaliland iyo Puntland ayaa maanta ka taagan gobolka Sanaag, iyadoo maanta la filayey in maamulada Somaliland iyo Puntland isdhaafsadaan maxaabiis ay ku qalqabsadeen dagaaladii ka dhacay Tukaraq. Ayaa waxaa xiisad laga dareemayaa maanta deegaan ka tirsan gobolka Sanaag. Xiisadda ayaa lagu waramayaa inay u dhexeysa ciidamo kala taabacsan Somaliland iyo Puntland, iyadoo dadka deegaanka ay sheegayaan inay ka baqayaan in mar kale in korkooda lagu dul dagaalamo. Xiisadda ayaa si gaara kaga taagan magaalada Baran, Damalaxagare iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada ciidamada Somaliland iyo Puntland. Magaalada Baran waxaa ku sugan wafdi oo horkacaya wasiirka amniga Puntland, Cabdisamed Maxamed Galan, isagoo halkaasi shirar kula leh waxgaradka magaalada iyo saraakiisha ciidamada. Wararka helin ayaa sheegaya inay xiisadda ay ka dhalatay markii labada maamul ay isku qabteen doonista ku aadan inay iyaga ay maamulaan deegaanada maanta xiisadda ay ka taagan tahay, sida Baran iyo deegaanada hoostaga. Dhowaan waxaa ciidamada Somaliland ka goostay saraakiil iyo ciidamo la socda, kuwaasoo u wareegay dhinaca Puntland, waxaana Somaliland dhinaceeda ay wadaa abaabul ay ku doonayso in ay kula wareegto deegaanada gobolka Sanaag. Xiisadan ayaana la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto iyo inay saameyn doonto maxaabiis isdhaafsiga labada dhinac u dhexaysay. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa Xogta TV. Dowladda Qatar ayaa shaacisay sababta ka dambeysa cadaadiska saaran dowladda Soomaaliya oo saameyn weyn ku yeeshay siyaasadda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Qatar, Maxamed bin Cabdiraxmaan, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Qatar uu sababay in dowlado badan cadaadis ay saaraan dowladda Soomaaliya. Wasiirka waxa uu sheegay in dowladihii Qatar xiriirka u jaray sanadkii 2017-dii ay cadaadis saarayaan dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay inay ka doonayaan Soomaaliya inay Qatar xiriirka u jarto. Wasiirka waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda Qatar ay ka aamustay go'aanadii ka soo baxay shirkii madaxda Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka maalinimadii shalay ahayd kusoo gabagaboobay dalka Sacuudiga. Dalalkana saaray xayiraadda waxay cadaadinayaan dalalka gobolka inay annaga naga soo horjeedaan, sida Soomaaliya oo loo cadaadinayo xiriirka aynu la leenahay, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Qatar. Dowladda Soomaaliya oo go'aan dhexdhexaad ah ka qaadatay xiisadii wadamada Khaliijka ayaa loo arkaa inay u janjeerto dhanka dowladda Qatar, taasi oo keentay in cadaadis badan la kulanto. Madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ayaa marar badan iskaga daba noqday dalka Qatar, waxaana weli fulin ballanqaadka iyo mashaariic dowladda Qatar shaacisay inay ka hirgelin doonto dalka Soomaaliya.
Hagaag, dowladda Soomaaliya ayaa mar kale sheegtay inay qaban doonto shir looga hadlaya arrimaha shidaalka Soomaaliya, kaasi oo noqonayo shirkii labaad kadib shirkii horaantii sanadkan ka dhacay dalka Ingiriiska. Shirka labaad ayaa ka dhacaya magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Wasiirka ayaa sheegay in shirka ka dhacaya magaalada Istanbul ay ka qaybgalayaan shirkado inta badan daneeya arrimaha shidaalka Soomaaliya ee ku yaala qaaradda Aasiya. Shirka labaad ayuu sheegay wasiirka inuu ka dhici doono dalka Maraykanka, waxaana ka qaybgalayaasha inta badan ay noqon doonaan kuwa ka diiwaan gashan dalka Maraykanka, sida uu warbixinta ku sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya. Maxamuud Cabdulqaadir Hilaal ma uusan shaacin wakhtiga rasmiga ah ee shirkaasi dhici doono, hase yeeshee waxaa la xasuustaa khilaafkii xoogganaa ee ka dhashay shirkii looga hadlayay arrimaha shidaalka ee ka qabsoomay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Markaana gobolka Shabeellaha Hoose, ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada gaarka ah ee Danab iyo Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo deegaan u dhow deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay waddada u galeen golanyo gaadiid ah oo ay la socdeen ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Baangaraafta loo yaqaan, xilli ay marayeen deegaan lagu magacaabo Aala Yaasir oo u dhow deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa jira khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaalkaas, hase yeeshee war lagu qoray baraha taageera Al-Shabaab waxaa lagu sheegay in laga gubay ciidamada mid ka mid ah gaadiidka dagaalka, walow aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya. Dadka deegaanka ayaa kusoo warramaya inay maqlayeen dhawaqa rasaas culus oo la isku adeegsanaya, balse aysan ka warhayn khasaaraha labada dhinac kasoo gaaray dagaalkaas. Saraakiisha ciidamada Baangaraafta weli dhankooda kama hadal dagaalka deegaanka Aala Yaasir ay kula galeen Al-Shabaab, hase yeeshee waxaa la sheegayaa in ciidamada ay socodkoodii sii wateen. Si kastaba, inta badan saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ku leeyihiin deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa weerar ku qaada xubno ka tirsan dagaalamayaasha Shabaab. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Militariga Suudaan ayaa awood u adeegsaday dadka dowladda ka soo horjeeda. Ciidanka ammaanka ee Suudaan ayaa weeraray mudaharaadyaasha dimuqraadiyadda doonaya ee ku sugan bannaanka xarunta ugu weyn ee militariga ku leeyahay magaalada Khartuum. Rasaas noolnool ayaa la isticmaalay, goobjoogayaashuna waxay sheegayaan inay waxyeello ay jirto. Dalka Suudaan waxaa maamulaya gole militari oo kumeel gaar ah tan iyo markii xilka laga tuuray madaxweynihii hore Cumar Xasan Al Bashiir. Dadka mudaharaadaya ayaa dalbanaya dowlad rayid ah oo la wareegto maamulka waddanka. Saacadihii hore ee Isniinta maanta ah ayaa meeshii ugu weyneed ee mudaharaadyada ka socdeen waxaa gacan u qaaday ciidanka militariga Suudaan. Dadka degan magaalada Khartuum waxay sheegayaan inay rasaas culus maqlayeen, qiicina uu ka baxayo xarunta ugu weyn ciidanka militariga magaalada Khartuum. Ugu yaraan shan qof ayaa dhintay, tiro kalena way ku dhaawacmeen. Waxaa jira baaqiyo kala duwan oo loo jeedanaya militariga Suudaan oo ku saabsan inaysan shacabku waxyeelayn. Daawadayaal, waa naga intaa warkii galabta Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade, subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin ah oo ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibadiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelino.